Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in xalay magaaladaasi laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo xoogan, iyadoona shacabka ku nool magaaladaasi ay soo food saartay cabsi xilli ay xiisad xoogan u dhexeysa ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa BSF-ta. Ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ayaa xalay waxaa lagu arkayay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Boosaaso, ayagoona shacabkii deganaa xaafadahaasi ay iskaga barakaceen xilli ay ka cabsi qabaan in lagu kor dagaalamo korkooda. War ka soo baxay taliska booliska ee gobolka Bari ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in halkaasi ay ka taagneen xiisad u dhexeysa labadani dhinac, islamarkaana ciidamadoodu keliya halkaasi ay ka wadaan in ay sugaan amniga, islamarkaana ay gudanayaan waajibaadkoodii shaqo. Ma jirto wax xiisad ah oo ka taagan magaalada Boosaaso. Ciidamada ammaanka ee kala duwan waxa ay ku jiraan shaqadoodii caadiga ahayd ee sugidda amniga iyo baaritaano caadi ah ee ammaanka ku saabsan. Taliska ciidamada booliska gobolka Bari waxa uu idin xaqiijinayaa inaysan jirin wax ciidan oo wada howlgal gaar ah amaba ciidan is-horfadhiya, ayaa lagu yiri warkan kasoo baxay booliiska. Booliiska magaalada Boosaaso ayayna shacabka u sheegeen in wararkan la faafinaya ee sheegaya in xiisad dagaal magaaladii ka jirta ee been tahay, waxayna shacabkii ku wargeliyeen inay isdejiyaan ay si caadi ahna ku joogaan xaafadahooda. Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxa ay ka taagneyd xiisad u dhexeysa ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa BSF-ta.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.